Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Filimkeena xiisaha badan oo hore noo socdaa rabaa inaan sii wado, laakiin saaxiibayaal hal mid aan sheegaya. Video hore waan soo dhigay, laakiin copyright ayaa lagu qabtay saaxiibayaal. Waan waqti badan ayaan soo geliyay, qaybta koowaad ilaa qaybta shanaad ayaan soo fasiray. Waxaan u malaynayaa ilaa qaybta lixaad inay tahay, balse saaxiibayaal waxaa rabaa inaan ka arka laagtiina. Haddaan arko laagtiina inay badan tahay, waan iisoo badi doonaa filimada noocan oo kaleeto. Xitaa markaa ureysa channelka soo booqatay, channelka subscribe saaro, video like noo saar, waxayna tahay dhiirigelin. Bilow filimka wuxuu ku bilaabmayaa wiil yar oo ku jira dalad. Waxaana arkaynaa inuu biyaha sabeynayo. Wiilkan wuxuu bilaabayaa inuu ooyo. Halkaasaan arkaynaa inuu soo gaarayo guri ku yaal keento cidla. Waxaana arkaynaa inay qabanayso maamadan oo waayees ah, waxayna bilaabaysaa inay u keento sagaalkan qof oo awood leh. Halkood waxay u maleeyaan cunuga inuu yahay cunug daciif ah, waxayna bilaabayaan inay ka murmaan. Intii murmaan ayaan arkaynaa iyadana bilaabaysa inay u sheegto cunuga inay iyada keento, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso odayga madaxa xaafadda. Waxaana arkaynaa odayga inuu bilaabaysa inay weydiiso. Odaygan wuxuu bilaabaa inuu u sheegay in hadartan uu duqoobo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho cunuga waan anfacay oo dhahay xoolaha ayaan raacaya. Markaasaan arkaynaa dhammaantiin inay qancayaan, waxayna bilaabayaan inay magac u bixiyaan, waxayna u bixinayaan Suu. Waxaana arkaynaa dhammaantiin inay ku farxayaan cunugan. Markiiba waxaan arkaynaa in hadartan uu duubursanayo shaydaan. Shaydaankaasaan arkaynaa inuu doonayo cunugan inuu dilo, wuxuu rabaa awoodiisa inuu qaato intuu cunugan hadartan awoodiisa ay soo bixin. Waxaan bilaabaysaa iyadiisa inay badbaadiso, iyadoo hadartan bilaabaysa inay qabato naagtan. U sheegaysaa wiilkeed inuu qof dhan usoo dhawaa karin. Wiilkan yarka waxaan arkaynaa inuu dhibaato badan lugta la doonanayo, oo waxaan arkaynaa mar walba inuu dhibaato doonanayo, wayna la yaabayaan wiilkani makhluuqyada sarta. Waxaan arkaynaa inuu ku dhaldheelayo meeshuu ka baqi lahaa. Wiilkan lagu magacaabo Zoo hadartan wuxuu bilaabayaa inuu weynaado. Waxaan arkaynaa inuu hadartan uu joogo duurka, waxaana bilaabayaa inuu gurbiyo qoryo. Intuu qoryo gurbinayana arkaynaa duurka inuu fiirinayo. Duurkan waxaan ogaanaynaa inuu duur halis badan yahay. Duurkan waxaa ku nool shaydaamo dhiig cab ah, shaydaamankaas oo u ooman dhiigga. Wiilkani hadartan awood ma lahan, balse wuxuu bilaabayaa inuu duurkan oo jeefto, wuxuuna iska jecel yahay inuu iska daawado. Duurkan waa duur mucjiso ah. Intuu meesha hurdayna arkayna iyadiisna guriga keenaysa, waxayna bilaabaysaa inay canaanaato, wuxuuna bilaabayaa inuu ka raaligeliyo. Maalinta xigtaana arkayna wiilka inuu bilaabo inuu soo baxo. Intuu socdaana arkayna madax tuulada inuu bilaabo inuu la hadlo, wuxuuna bilaabayaa inuu sheegay in hadartan uu raaci doono xoolaha. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu meesha soo tago. Iyadiisana arkayna inay la hadlayso madax tuulada, waxayna u sheegaysaa ilaa hadartan wiilka awoodiisa inay soo bixin. Waxaan u malaynaya leedahay jirkiisa inuu yahay jirka daciifka. Wuxuu bilaabayaa inuu u sheego waxaa loo baahan yahay wadhaya afarta dhiiga awoodda leh. Markaasay bilaabaysaa waa inaan u diyaarin leedahay si aan u ogaan awoodiisa. Wiis ayaa bilaabaya inuu dhaho waxaa loo baahan yahay wadhaya wiilka in la ogaado awoodiisa si uu u noolaado tuuladan halista badan oo dhaya. Markaasaan arkaynaa inay ka fikirayaan wiilkan si. Waxaan arkaynaa siciisa inuu iska kor saaran yahay, wuxuuna bilaabayaa in hadartan oo biyo oo siiyo. Intuu saaca biyo cabayo waxaan arkaynaa wiilka inuu dareemayo wax la yaab leh. Saaca wuxuu bilaabaya inuu kor oro. Wiilkan wuxuu isku dayayaa inuu jijiyo, balse saaciyaan arkaynaa inuu bilaabaya inuu hadlo, wuxuuna ku codsanayaa wiilka inuu hadartan garab oo siiyo, balse wiilkan wuu la yaabaya. Wuxuu bilaabaya inuu weydiiyo saaca, adiga ma hadli kartaa? Saaci ayaa ka codsanaya in hadartan cirbadan oo ka saaro. Marka wuxuu bilaabaya Zuu inuu fiiriyo, wuxuuna ogaanaya cirbada inay leedahay awoodiisa. Markaasuu u sheegaya ayeeyadiis inay leedahay, balse sicii ayaa bilaabay inuu soo xasuuso oo dhaya abaalka aan ku galo oo dhaya yaraanta oo dhaya. Wuxuuna bilaabayaa wiilka inuu ka saaro saaca. Markuu ka saaro ayaan arkaynaa in hadartan dhiig oo ka imaanaya sicii. Waxaan arkaynaa inuu hadartan dhulku ku dhacay, waxaana kasoo baxaysa calooshiisa naag shaydaan ah. Naagtaas shaydaanka waxay bilaabaysaa inay aad u farxad, iyadoo bilaabaysa dhahay 11 sano kadib hadartan ay xorriyad helay leedahay. Wuu wala yaabaya wixii dhacay, wuxuuna bilaabaya galaal inuu u sigto. Kadibna waxaan arkaynaa intuu baqay inay bilaabaysa naagta inay soo aado, waxayna u sheegaysaa inay dhaafi doonin. Waxay leedahay wiil maanta waan ku dilaya leedahay. Kadibna waxay isku dayaysaa inay hadartan ay diso, iyadoo bilaabaysa inay soo weerarto. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu dhaco eeyayo. Markaasay bilaabaysaa inay ku qashiso, waxay rabtay inay u dhamaystirto, laakiin awoodiisa jiska ayaa bilaabaya inuu badbaadiyo wiilkiisa. Waxaana arkaynaa ayeeydiisna ay imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay naagtan ay diso, iyadoo u sheegaysa inay ahayd 11 sano kahor inay diso. Wiilkan wuu la yaabaya, laakiin ayeeydiisa dhahaysa waxbaa ka weyn leedahay, wax walba ogaa doonta leedahay. Waxaana arkaynaa awoodiisna uu bilaabay inuu hadartan uu webiga oo raacsiiyo naagtan meydkeeda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu la hadlo wiilkiisa, waxaana loo sheegayaa inay maanta ay tahay maalinta awoodiisa la ogaa doono. Loo sheegayaa ruuxdiisana lasoo kici doono. Wiilkan wuu la yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo ayeeydiisa maxaa waa oo dhaha ruuxdiisa lasoo kicinayo. Ayeeydiisa waxay bilaabaysaa dhahday wiilkii waxaa fahmi karta maana leedahay, laakiin waa ogaa doonta leedahay. Kale waxaana arkaynaa macallin ardaydiisa waxay arkayaan naagtaas shaydaanka lasoo dilay. Markaasay bilaabaan inay xanaaqaan, waxayna bilaabaan inay dhahaan shaydaamo kuwii kibreen inay dhahayaan bini'aadamka inay dilaan may bilaabaan inay dhahayaan. Waxayna ogaanayaan inay tahay gabadhan gabar boqortooyo kasoo jeedo, iyagoo hadartaan ballan qaadaya inay soo dili doonaan shaydaankii ka dambeeyay. Kale waxaana arkaynaa Zuu hadartan in loo diyaarinayo afarta dhiig oo awoodda leh, wuxuuna bilaabaya inuu la yaabo, laakiin ayeeydiisa bilaabaysa inay soo wada. Waxaana loo sheegayaa dhiigigan inuu cabi doono, waxaana la ogaa doonaa awooddiisa heerka ay tahay. Awowayaashiisana arkaynaa in hadartan ay bilaabaan inay sawiraan nasqad, nasqadaas oo lagu ogaa doono wiilkan hadartan jirkiisa siduu yahay. Wiilkan jirkiisa aad ayuu daciif u yahay, wayna la yaabayaan, waxayna bilaabayaan inay fiiriyaan. Halkaasaana arkaynaa madax tuulada inuu bilaaban uu sheegay wiilka inuu u baahan yahay tababar saa'id ah, sidaas la ajirkeed awooddiisa oo kor u kici doono. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaantood inay isku raacayaan. Waxaana loo sheegayaa awowayaashiisa inay awood ay leeyihiin. Mid wuxuu leeyahay awoodda daraagoonka, mid wuxuu leeyahay awoodda biriqda, xitaa ayadiis waxay leedahay awoodda shabeelka. Waxaana arkaynaa dhammaan awowayaashiisa inay leeyihiin awood. Wuxuu bilaabayaa inuu hadaraaco koobka ugu horeeyay, koobkaas oo ah awoodda simbirta, balse waxaana arkaynaa waxba inay isbedeleen oo wiilka waxaana arkaynaa koob kasta oo caawo waxba ma ka tarayso. Qof walba wuxuu isku dayayaa inuu ogaado wiilkan awoodii iyo ka dhexli doona, waxayna isku dayayaa inay helaan, balse arrinta uu xumeed ayaa ahayd wiilkan inuu dhammaantood oo ka dhicin. Waxayna u malaynaya inuu wiilkan awood lahayn. Markaasaana arkaynaa dhammaantood inay isqabsanayaan.
Laakiin madaxa tuulada bilaabay inuu laal, wuxuuna sheegay inay isjijiyaan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sheegay wiilka inuu leeyahay sagaalkan awood uu dhayaa, wuxuuna bilaabay inuu sheegay dhammaantood oo dhaxli doono. Wiilkan wuxuu leeyahay awoodda nuugidda. Kadibna way la yaabayaan, waxaana loo sheegayaa wiilka in loo baahan in la tababaro. Halkaas oo bilaabay inuu sheegay go'aankiisna tahay, wuxuuna sheegay inuu buug oo ka akhriyay. Kadibna waxay bilaabeen inay aad ugu farxaan iyaga hadda go'aansanaya inay tababaraan. Tuulada ayaan arkaynaa inuu imaanayo awoowaha xayawaanka, wuxuuna bilaabay inuu dhaho weligii maqlin oo dhaya qof awoodda looga dhaca sagaalkan qofood, macquul ma tahay? Balse waxaan arkaynaa awoowaha kaleetan oo bilaabay inuu sheego haa aniga ayaa maqlo oo dhaya, wuxuuna sheegay inuu buug ka akhriyay. Kadibna wuxuu sheegay inuu wiilkan oo tababar oo siiyay. Dhammaantood waxaan arkaynaa haddartan inuu bilaabay inuu tababar ay siiyeen. Waxaana ugu horreeyay awoowaha xayawaanka, isagoo haddartan bilaabay inuu siiyo daawo badan. Wiilkan wuxuu bilaabaya inuu duulo, awowiisa wuxuu bilaabaya inuu cirbad ku daro. Wiilkan sidiisa hore jirkiisa kusoo noqonaya. Waxaan ogaanaynaa wiilkan inuu awood badan oo lahaa yaraantiisa. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu awowayaashiisa aad ay u jecel yihiin wiilkan, waxayna isku dayayaan inay tababaraan. Wiilkan awowayaashiisa jiiska aad ayuu u jecel yahay. Awowaha jiiska wuxuu ku dagaaltamaa midiyaha hilibka, isagoo aad u jecel. Wiilkan markii dagaal ay imaado awowihiisa wuxuu bilaabayaa inuu la dagaaltamo, laakiin wiilkan mar walba uu ka taxadiraa markuu la dagaaltamayo. Wiilkan xitaa waxaana arkaynaa inuu sheegay awowihiisa inuu hadartan oo kala jari karo caadka, wuxuuna bilaabayaa inuu baro awoodiisa. Kadibna wiilkan awoodiisa waa la yaaban yahay awowihiisa, wuxuuna jecel yahay awowihiisa. Laakiin awowihiisa ayaa bilaaban dhah wiilkii ana inaa dhex sida rabaa. Laakiin waxaan arkaynaa inuu imaanayo awowihiisa mundarka, wuxuuna bilaabay inuu soo wado. Isagoo hadartan bilaabay inuu sheego wiilka inuu iska dhiciyo, laakiin awowihiisa hal gacan oo lahaa, wuxuuna isku dayaa inuu la dagaaltamo. Awowaha wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awoodda maasa, isagoo bilaabay inuu hadartan oo tusiyo wiilkiisa in loo baahan yahay qof walba niyad inuu ka dagaaltamo, wuxuuna barayaa sida gacan badan loo soo saaro. Kadibna wiilka aad ayuu ula yaabaya. Waxaa u imaanaya awowihiisa jiiska, isagoo bilaabay dhow waa markii oo dhaya, wuxuuna bilaabaya inuu baro sida dabada loo duulo. Kadibna waxaan arkaynaa wiilka inuu fiirinaya, wuxuuna arkaya awowihiisa oo dhool cadeynaya wiilka, laakiin awowihiisa dhool cadeyntiisa ma ku kalsoona. Wiilkan wuxuu ka fikirayaa awowihiisa jiiska sidee lugta lagu gooyey, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sidan wax waaro uu leeyahay oo dhahay ayaa ka gooyay. Wuxuuna ka fikirayaa awowihiisa mandarka sidee gacanta lagu gooyey, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho awowayaashii cadow badan ay leeyihiin oo dhaho waa inaad tababartaa. Wiilkan wuxuu bilaabaya tababar inuu qaato. Waxaana arkaynaa madax tuulada inuu bilaabay inuu dhaho waadaas oo dhahay intii ma uu dhaho, wuxuuna bilaabay inuu sheego wiilkan jirkiisa inuu nasiyo. Kadibna wuxuu bilaabaya wiilkan tamar badan inuu helo. Madax tuulada ayaan bilaabaya inuu hadartan wiilkan uu dhiirigeliyo, wuxuuna sheegay awood badan inay jirkiisa ku jirto. Waxaana arkaynaa maalin walba in la siinayo tababar dheeri ah, balse tababarkan uu adkeysi weynaya. Waxaana arkaynaa inuu ka daalayo, wuxuu bilaabay inuu dhaho haliga joojiyo, laakiin awowayaashiisa waxay rabaan wiilka inuu noqdo wiil geesi oo ka dhaxli karo. Dhan kale waxaana arkaynaa duurka inuu hadartan halistiisa sii badanayso. Markii hadartan uu ogaadeen wiilka inay awoodiisa hadartan oo soo kici rabto, waxay rabaan inay dilaan shaydaamanka. Dhan kale waxaan arkaynaa awowihiis xayawaanka inuu bilaabay dhaho waxaan u maleynayaa oo dhaya in hadartan wiilkan jirkiisa uu soo fiicnaanayo, balse hadartan kama muuqato oo dhaya awood. Laakiin madax tuulada ayaa bilaabay inuu sheego inuu isdejiyo, wuxuuna sheegaya walboo najiida ah orod laguma helo oo dhaya, waxaa loo baahan yahay oo dhaya inaad sugto oo dhaya aad dul qaadato oo dhaya. Wiilkan wuxuu bilaabaya tababar dheeri inuu qaato. Awowayaashiis waxay bilaabayaan inay tababaraan, wiilkana daacad ayuu u yahay tababarka. Kadibna ayadiisa bilaabaysa inay soo wado. Wiilkan wuxuuna sheegaya ayadiisa inay tahay qof ganacsada, waxayna bilaabaysaa inay garaacsato dhararkeed toose. Kadibna waxay bilaabaysaa wiilkeeda inay soo wado, iyadoo u sheegaysa maanta inay bari doonto nashqad cusub oo dhar ah. Kadibna waa la yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu dhahay ayay maxaa waa dhaha nashqada bari rabtid, laakiin waxay arkaysaa sagaaro meel joogta, iyadoo hadda bilaabaysa dhahda wiilkii aamus, waxayna bilaabaysaa inay usoo dhawaato. Kadibna waxay tusaysaa xirfadeeda iyadoo isticmaalaysa sagaarada. Waxaana arkaynaa inay stoob ku dhejinayso. Wiilku la yaabaya. Kadibna waxay bilaabaysaa sagaarada in hadartan hooskeeda ay maamuso, iyadoo hadartan sagaarada dhiig ka keenaya ayay bilaabaysaa inay kasoo saarto maro aad u qurux badan. Siinaysaa wiilkeeda iyadoo u sheegaysa inay ugu talagashay. Kadib markii ugu weyso waxaana arkaynaa inuu isku bedelayo sida sagaarada oo kaleeto. Waxayna u sheegaysaa dharkan qof kaas oo kaleeto inuu sameyn karo sida iyadoo kaleeto, laakiin aan qof kasta oo sameyn karin. Kadibna waa la yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu dhahay ayay caadi matid. Laakiin waxaan arkaynaa macalinka ardaydiisa inay bilaabeen meesha soo gaaraan, waxayna arkayaan waxay sameynaysaa iyadan, iyagoo bilaabeen inay ku eedeeyaan. Waxay dhahayaan shaydaanada ayaa tahay dhahayaan, waxaana loo baahan yahay inaa dunida aan ka musaafurino. Iyagoo bilaabeen dhahan waxaa dishay dhahayaan boqoradeena. Markaasay bilaabaysa dhahday aniga maskiin ayaa leedahay, maxay iga rabtiin leedahay. Waxayna u sheegaysaa in hadarta ay ka tagaan, laakiin waxuu bilaabay inuu dhaho waa ogta oo dhahay bini'aadamka shaydaamanka oo dhaya in ebel hor saaxiiba ahay, balse shaydaamanka dii wajahadooda ay kasoo tagaan oo dhaho waa in la dilaa oo dhaya. Wuxuuna sheegaya in hadartan uu dili doono. Markaasay bilaabaysaa inay fahmaan in hadarta ay dagada diyaar u yihiin. Waxayna u sheegaysaa wiilkeeda inuu meeshan oo ka tago, iyadoo bilaabaysa dhahday anaga la dagaaltami doona leedahay, kuwan wax miyay qaadanaya leedahay. Waxayna u sheegaysaa in meesha ka baxsado. Kadibna waxaan arkaynaa macalinkii ardaydiisa inay bilaabeen isku diiraan dagaal, iyagoo rabaan hadarta inay dilaan duqdan. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilkan wuxuu bilaabay inuu meesha ka baxsado. Macalinka wuxuu bilaabaya ardaydiisa inuu kusoo diray, iyagoo rabaan hadarta inay dilaan. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu xawaaro ku baxsado. Wiilkan waxaan arkaynaa inay bursanayaan inay ka harayn, wuxuuna arkayaa sagaarayaal oo meel joogaan, isagoo hadartan bilaabaya gabaad inuu ka raadsado, wuxuuna isku dayayaa inuu ku dhunto. Laakiin gabadhan iyo ciidamadeeda waxay bilaabayaan inay soo hareereeyaan, iyagoo rabaan hadarta inay dilaan sagaarayaasha masaakiinta. Sagaarayaasha waxay dareemayaan khatar inay ku jiraan, waxayna bilaabayaan inay baabi'iyaan iyagoo u naxariisanaynin. Dhammaantood way dilayaan. Wiilka markuu arkay arrintaas aad ugu xumaanaya, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka rooro. Kadib markay arkaan waxay bilaabeen inay soo tageen sagaarayaasha kale, waxay bilaabeen meesha ka baxsadaan. Wiilkan wuxuu ku sukanayaa inay dilaan. Kadibna gabadhan ayaa maamulaysa seefteeda, waxay rabtaa inay ku baabi'iso, waxayna u isticmaalaysaa dun sixir ah. Kadibna wuu fahmaya, waxaana arkaynaa inuu fahmayo, waxayna isku dayaysaa inay ka hoos ka siiso. Laakiin wiilkan wuxuu bilaabaya inuu kasoo foqo dharkii watay, wuxuuna isku bedelayaa bini'aadan caadi ah. Kadib intii la Ayay bilaabaysaa inay fiiriso. Wiilkan wuxuu arkayaa dunteeda, waxayna bilaabaysaa gabadha inuu isticmaasho midiyo badan. Kadibna waxaana arkaynaa wiilkan inuu bilaabo inuu ka faxsado, laakiin wax walba ay kusoo gaman waa iska difaacaya, wayna la yaabaya. Waxayna bilaaban dhahay jirkiisa way dhaheen birmiya ay dhaheen. Wiilkan hadeertaan si tartiib tartiib ayuu isticmaalaya, wuxuuna isticmaalayaa awoodiisa. Waxaa la awoodiis dabeesha isoo hadeertaan bilaabaya inuu geedaha ku duulo, wuxuuna bilaabayaa sida shimbirta camal inuu biyo, wuxuuna bilaabaya inuu leerta reer. Dhammaantood way la yaabayaan, waxayna fiirinayaan siduu u gangambinayo. Kadibna wiilkan siduu u socday wuxuu bilaabaya inuu darbigan ku dhuunto. Dhammaantood way naxayaan, waxaana arkaynaa wax weyn inuu meeshan uu joogo. Markii waxay arkayaan gacan meeshaas ku sawiran, dhammaantood waxay fahmayaan khatar badan inay ku jiraan. Dhanka kale waxaana arkaynaa iyadina bilaabaysa inay la dagaaltamto, waxayna isku dayayaan inay ku goobtaan, waxayna bilaabaysaa inay iska dhiciso. Waxaana arkaynaa dhammaantood inay bilaabayaan inay aad u baqsaan. Wiilkii wuxuu bilaabaya Zuu inuu socdo. Intuu socdayna arkaynaa dhagax inuu la dhacay. Dhagaxii ayaa qabanaya, laakiin dhagax mahayn, wuxuu ahaa kinkow aad u weyn daanyeer ah. Daanyeerka uu bilaabaya inuu iska tuuro, wuxuuna bilaabaya wiilkan tababarkiisa inuu tuso. Daanyeerku wuxuu arkayaa dadkan rabaa inay weeraraan, laakiin wiilkan ayaa fahmaya daanyeerka inay iska celi karin, wuxuuna sheegaya in hubkooda ay haystaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Zuu inuu iska dhigaya qof dhintay. Markaasaana arkaynaa daanyeerka inuu bilaabay inuu soo qabto, wuxuuna u malaynaya inay iika ay dileen. Kadibna wuu ku xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya inuu soo weeraro, laakiin gabadha ayaa bilaabaysa inay dhahdo. Gabadha waxay dhahaysaa daanyeerka anigu muxuuna weerarayaa? Daanyeerka wax kale muu weerarin oo Zuu ayaa u wacay, wuxuu u wacayaa sagaaradii. Sagaaradii waxay sheegaysaa inay dadkan ay baabiyeen. Daanyeerku markuu maqlay xayawaanada duurka in la baabiyo, wuxuu bilaabay inuu u dagaaltamo, isagoo raba hadeerta inuu argodo. Dhanka kale waxaana arkaynaa Zuu inuu bilaabay inuu meesha ka baxsado. Ciidadeed waxay bilaabaysaa in hadeerta iska dhiciso. Intay la dagaaltamaysaana arkayna dhammaantood iska difaacayso. Macalinkan aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuuna isku dayayaa seeftiisna inuu kusoo gamo. Ciidadeed waxay bilaabaysaa dhammaantood inay diso, iyadoo ku xirxiraysa dunteeda. Hal taabas waxaana arkaynaa qof walba nafsadiisa inuu kuwaanaya. Waxayna isku dayaysaa inay ka saarto macalinkiisa, laakiin wuxuu bilaabayaa qiyaamo inuu dheer isagoo hadeertan seef afka kasoo bixinaya. Dhanka kale waxaana arkaynaa daanyeerku aad u xanaaqsan, wuxuu bilaabaya inuu burburiyo. Waxay bilaabaya inay ka dhuntaan. Daanyeerku wuxuu bilaabayaa inuu aad u xanaaqo, laakiin shimbir ayaa u imaanaysa, wuxuuna bilaabayaa inuu dego. Dhanka kale waxaana arkaynaa wiilka inuu aad u ordayo, wuxuuna bilaabaya inuu ka baxsado, wuxuuna fahmayaa daanyeerka hadeertan nabad inay yihiin uuna u arguday. Wiilkani wuxuu arkayaa shimbirta dahabiga, isagoo hadeertan bilaabaya inuu barto, wuxuuna ogaanayaa iyadiisa hadal ay ku dhahday shimbirtaas meel kasta u socoto dhibaato ayaa ka jirta, loo baahan yahay inaad soo xalisid leedahay. Waxayna u sheegaysaa xayawaanada in halis ay ku jiraan. Kadibna waxaana arkaynaa inuu soo xasuusanayo awoowayaashiis waxay bareen, wuxuuna bilaabaya inuu aad ugu farxo maadaama hadeertan awood uu helay. Hadeertan xawaarihiisa wiilkan aad ayuu ugu sii daraya, wuxuuna bilaabaya inuu ku raaxaysto. Intuu socdana arkaynaa inuu hadeertan maamulayo biyaha, aad ugu farxaya, wuxuuna helayaa awoowayaashiisa awoodda ay siiyeen. Laakiin arrin mucjiso ayaa jirtay, wiilkan jirkiisa ayaan arkayna xuduntiisa inuu arkayo. Wiilkani wuxuu bilaabaya inuu awoodiisa ku raaxaystay. Intuu ku raaxaysanaya arkaynaa derbiyan uu arkay. Derbiyan waa wiilka maskaxdiisa, waxaana arkaynaa inuu akhrinayo. Isla markii waxaana arkaynaa hir oo dab ah inuu arkay. Wiilkan waxaa loo sheegayaa wax walba awoodiisa ah inuu meeshan ay ku jirto, wuxuu qoray iyo wax kastoo baranaya meeshan ay ku jirta. Ayiisa ayaa u sheegaysa waxaa loo baahan yahay leedahay wax walba inaad samaysid leedahay. Dhanka kale waxaana arkaynaa ayadina inay bilaabaysa dhammaantood inay qabato. Waxaana arkaynaa macalinkan uu ka codsanaya inay dilin, balse iyadu waxay bilaabaysaa inay u dhameyso. Iyadu waxaan u imaanaya waajiiska isagoo bilaabay dhah waaba u dhamaysmaya wadhaa garab uu dhaha inaan ku siiyo dhaya. Kadib wuxuu bilaabaya inuu dhah hadda aad maadiisa oo dhaya, balse wuxuu sheegaysaa inay iyada qof daciif ahayn ay tahay qof awood leh. Markaasaana arkayna inay bilaabaysa dhahdo ma ogtahay leedahay adiga inaa leedahay tiimka qofka ugu awood badan. Markaasoo bilaabay dhah haa dhaha adima kaa shakina oo dhahay. Dhanka kale waxaana arkaynaa duurka halis inay ka dhacayso, xayawaanada dhan waxay bilaabeen inay roraan, waayo hadartan qoraxda ayaa madoowaanaysa oo seedan ayaa rabo inuu soo baxo. Dhanka kale ardayda waxay bilaabeen inay bursadaan Zoo, iyagoo raba inay dilaan. Xayawaano aad u badan ay arkayaan, waxayna bilaabeen inay ka baqaan. Zoo waa fursadiisa, wuxuuna bilaabaya xayawaanada inuu raaco, waayo ayihiisa wax kasta uu sheekeysay. Markaasaana arkaynaa xayawaanada raacayaan. Kuwa kale waxay bilaabayaan inay soo bursadaan xayawaanada, waxay u socdaan shaydaan inay dilaan. Shaydaankaasana arkayna inuu soo baxsanayo. Iyaga ma dili doonaan Zoo mise shaydaankan ayaa dili doono? Zoo dadka ma ka baxsan doonaa? Waxaas dhan waxay ku ogaa doontiin qaybteena kaleeta. Intaa kulmi doono waxaan leeyahay video like nosa, haddii taa markaa ugu horeysa channel soo booq, subscribe saar saa ula socota filmaha xiisaha badan soo gudbno. Intaa kulmi doono video kaleeta waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo, bye bye.